Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu khudbad uu ka jeediyey kulan waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda beesha Mudullo. Wuxuuna sheegay in wax loo dulqaadan kara aanay ahayn dhibaatada ay la kulmayaan dadka degan caasimadda Muqdisho. Wuxuu sheegay in arrintaas looga baahan yahay si dhaba in looga gudagalo, si gaara degmada Kaaraan iyo dhibaatooyinka amni darrada ah. Ayuu sheegay in shacabka ay qoriga qaataan, dagaalna lala galo kuwa amni darrada sameynaya. Xildhibaan Xaadoole oo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Nin mudulada qoraha ka haysan idinkuma jiro. Nin mudulada qoraha ka haysan ma idinku jiro. Doqonnimo gabadhaha maaragtay inay dadka celshaan dhici meeshaas dadkaa la iska celsho meel aad ku weyn kartiin inaysan idiin al. Tan kale waxaan idiin sheegaa inaad idinka nabdaysatiin guryihiinna iyo goofahiinna iyo gasarkiinna mooye, haddana qof aad sugaysa inaysan jirin. Dowladda dadkan in la tirtira kusoo hesho ma iska celina, ma iska celimayn, mase waa cabsaysi. War walaahi waxaan idiin sheegaa, meeshaan amba cabso amba iska dhaaf, waqtigaa leedahay waana dhimay.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararka kale ayaan usii gudbaynaa. Xogta wararka qeybaha hore ayaana daawanaysaane, bal markana dagaal xoog leh ayaa weli waxa uu ka soconaya xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo weliba Itoobiya dhinaca gobolka Bakool. Dagaalka xooggiisa ayaa la sheegay in mar kale uu maanta Jimcaha qarxay, iyadoo ciidamada ururka Al-Shabaab iyo weliba kuwa ciidanka Liyu Booliska dagaal foolka foola uu ku dhex marayo dhinaca gobolka Afdheer. Deegaanka Hargeelle ayaana dagaalka uu ka dhacaya baa laleeyahay. Waxaa ciidamo badan oo gurmad ah ay gaareen deegaankaas oo ciidamada Liyu Booliska ah, iyada oo 16 gaadiid oo ay Al-Shabaab wateen la sheegay in go'doon la geliyey. Faahfaahino badan lama oga khasaaraha, laakiin xog ay baahiyeen saacado ka hor Al-Shabaab waxay sheegeen ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska in ay ku laayeen dagaalka ka dhacay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay inay isgarab taagayaan ciidanka Liyu Booliska, islamarkaana taageero lixaad le la siinayo ciidamadaas oo hadda Al-Shabaab la sheegay inay la dagaalamayaan. Dhankiisa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen Geedi ayaa sheegay in dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay welina ka socda qeybo ka mida gobolka Bakool xuduudda dalka Itoobiya uu la wadaago in ay qeyb ka yihiin Al-Shabaab oo taageero ka helaya maleeshiyaadka TPLF-ka, sida warka uu yidhi. Xildhibaanka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada Liyu Booliska ay dadaal badan ku bixiyeen sidii ay uga hortegi lahaayeen wax kasta oo keeni kara in deegaanadaas gacantooda mar kale laga bixiyo. Deegaanada Yeed, Caato iyo weliba dhinaca Washaaqo oo dhinaca gobolka Bakool Soomaaliya ah ayaana ay Al-Shabaab weerareen, waxaana ay u gudbeen dhinaca gobolka Afdheer oo gobolka Bakool xuduud uu la wadaago dhanka Itoobiyana xisaabsan. TPLF ayaana maleeshiyaad ka tirsan waxa ay kaabayaan baa la yidhi ciidamada Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Faahfaahino badan lama oga oo ku aadan khasaaraha iyo inta uu leegyahay. Xogta wararka ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Bal markana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaaro gobolka Gedo maalmaha soo aadan, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ay noo xaqiijiyeen in qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya hadda laga sii bilaabay magaalada Garbaharey ee caasimada gobolkaasi. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, ayaa sheegay in hadda ay diyaarinayaan kulan dib u heshiisiina oo loo sameeyo dadka ku dhaqan gobolka Gedo, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga doonayo in ay soo dhoweyn u sameeyaan marka ay timaado wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha toddobaadka dambe. Qorshaha ayaa hadda qabanqaabadiisa u socdaa keliya, laakiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya oo khilaaf uu ka dhex jiro ayaana la ogeyn sida ay isku mabda uga noqon doonaan dib u heshiisiinta gobolka Gedo laga abaabulayo. Taliyaha NISA oo dhowaan yimid magaalada Muqdisho waa Bakaal Kooke ayaa la kulmay taliyaha NISA ee dowladda federaalka Mahad Maxamed Salaad. Siyaasadda halkaas bay daaran tahay in gobolka amnigiisa lagu dheelo muhiim nooma aha. Annagu amniga inaan ilaashanno, hadday dowladda federaalka timaado, hadday Jubbaland timaado, cid walba ha noqotee, in aanu la shaqayno ayaanu diyaar la nahay, ayuu yidhi taliyaha NISA qeybta gobolka Gedo Bakaal Kooke.
Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ay yihiin kuwo qaran, askarigii dhibaato geystana la horgeyn doono maxkamadda, islamarkaana cadaaladda la marsiin doono. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in uu Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa uu abuuro, isagoo sheegay in wax badan ay isbeddel keeni doonaan inta dowladdiisu ay dalka ka jirto. Hagaag, xogta wararka ayaad weli daawanaysaan. Bal markana guddoomiyaha beeraaleyda dalka Kenya ee dhinaca qaadka ayaa waxa uu markii ugu horreysay soo bannaan bixiyey sir ku saabsanayd waxyaabaha hortaagan in qaadka dib loo fasaxo oo gudaha Soomaaliya la sheegay in la doonayey in la gudagalo arrinta ku aadan diyaaradaha qaadka ee Kenya ka iman jiray. Arrintaas ayaa caqabad weyn ay ka taagnayd maalmihii dambe tan iyo heshiiskii toddobaadkan ay kala saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Beeraaleyda qaadka Kenya waxay sheegeen in wax lala yaaba ay ku noqotay arrintan, islamarkaana ay hadda ku baaqayaan in si deg dega loo gudagalo wax ka qabashada arrintan. Dad badan ayaa rumaysan in siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ganacsato dalka Jabuuti u dhashay, wasiirka amniga xilka sii haya ee dalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiis ayaana isku haysta qandaraaska qaadka Kenya in loo xiro. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in xaaladdu ay kasii dari karto haddii arrintan ay sii socoto. Guddoomiyaha beeraleyda jaadka Kenya Kimathi Manjuri waxa uu waraysi uu bixiyey ku sheegay sababta toos loogu bilaabi laayahay jaadka Kenya ee Soomaaliya in la keeno ay tahay siyaasiyiinta doonaya in ay gebi ahaanba noqdaan qandaraaska kuwa la wareega. Waxaana siyaasiyiintan oo saddex ah ayaa doonaya in jaadka calaa kiilo loogu dhufto 4.5 dollarka Maraykanka. Xisaabta isku dhufashada marka la eego, Rooble iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Liibaan Shuluq ayaana qandaraaska isku haysta sida la tilmaamay. Halkii diyaarad waxa ay qaadaysaa 600 oo jawaan oo midkiiba uu yahay 50 kilogaram. 600 oo lagu dhuftay 50 kilogaram waxa ay noqonaysaa 30,000 oo dollarka Maraykanka in diyaaradiiba lacag ahaan ay ka soo xarooto. 30,000 oo dollarka Maraykanka marka lagu dhufto $4.50 waxay noqonaysaa 135,000 oo dollarka Maraykanka. $135,000 ayaa markii lagu dhufto 29 diyaaradood waxay lacag ahaan noqonaysaa 3,915,000 oo dollar. Lacagtaas ayaana bishii marka lagu dhufto ayay noqonaysaa 117,450,000 oo dollar. Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaana ka mid a shakhsiyaadka ay dowladda Kenya sheegayso in ay hortaagan yihiin bilaabidda qaadka Kenya ay usoo dhoofin lahayd Soomaaliya kadib heshiiskii la galay toddobaadkan bilowgiisii. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, qeybaha dambe ayaan kusii daadegaynaa markana. Xogta wararka ayaa hore u baahisay xog ah in ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliya cusub loo magacaabi doono Xasan Cabdi Cawad. Shirkadda Dahabshiil ayaa markii ugu horreysay bannaanka soo dhigtay warbixin aanu hore tabinay, taasoo ahayd in Xasan Cabdi Cawad booskiisa lagu bedelay Cumar Xasan Yoolac, kaas oo war-saxaafadeedka Dahabshiil Group ay ku sheegeen in Xasan Cabdi Cawad oo shaqada madaxa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya shirkadda ahaa laga bedelay, isna casilay, iyada oo booskiisa Cumar Yoolac loo dhiibay. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu la kulmay Xasan Cabdi Cawad oo ah shakhsiga bedelaya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya. Ninkan ayaa ah ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland. Waxa uu in muddo ah ahaa madaxa Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana dhowaan lasoo magacaabi doonaa golaha xukuumadda uu ka mid yahay Xasan Cabdi Cawad. Xogta wararka ayaa hore warkan u baahisay 2 toddobaad ka hor, taasoo hadda dibadda usoo baxaysa xogtii aanu hore u sheegnay. Bal markana warar kooban ayaanu eegina. Xiisad ayaa ka dhalatay sida la leeyahay oo u dhexaysa maamulka Somaliland iyo Puntland, kadib markii la sheegay in ururka siyaasadeedka ka ah ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo mid lamida looga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka haweenka ee Puntland Sahrakiin ayaa wax laga xumaada ku tilmaamtay in urur siyaasadeed ka jiray Soomaaliya ay hadda Somaliland ku dhawaaqato, iyadoo urur siyaasadeedka ka ah 3 sano ka hor Puntland looga dhawaaqay Somaliland. Maxaa ka qaldan? Sidee urur siyaasadeed Soomaaliya ka jira hirgalayna oo shaqaynaya oo doorasho ku tartamay magaciisa ay Somaliland qaadan kartaa, ayay isweydiisay wasiira Sahrakiin oo ka tirsan Puntland. Waxa ay ku tusaysaa In aanu ururka magaca koobiga ah wataa Somaliland looga dhawaaqay aanu ku iman fikir iyo hal abuur, uuna ku yimid mid iska jibba ah, ayay tiri. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ahaa saaxiibada Madaxweyne Muuse Biixi ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay in urur siyaasadeed Kaah la yidhaahdo uu magaalada Hargeysa ka hirgeliyey oo siyaasiyiin badan ay ka qayb yihiin. Ugu dambeynna, qodobkii dibadda intaanu aadin aan si kooban idinkula wadaago. Madaxweyneyaal dalka Soomaaliya soo maray ayaa isku dayo dil ka badbaaday intii ay xukunka hayeen. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, waxaana intii u dhexaysay 14-kii bishii Oktoobar 2004 ilaa 2008 bishii Disembar 29-keedii uu xukunka hayey, waxaana laba jeer uu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarajiyo, waana uu ka badbaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana waxa uu ka badbaaday isagoo xilka madaxweynaha Soomaaliya hayey iskuday dil oo loo qorsheeyey. Shariifka oo 31-kii bishii Janaayo 2009-kii xilka kala wareegay Cabdulaahi Yuusuf, hogaanka dowladdana hayay ilaa 20-kii bishii Agosto 2012-kii, ayaa waxa bishii Mey 2012-kii uu ka badbaaday iskuday dil oo lala damacsanaa. Waxaa ka mid ahaa madaxweynayaasha iskudayga dil ka badbaaday iyagoo xilka Soomaaliya hayey Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu ka badbaaday iskuday dil maalmo kadib markii xilka madaxtinimada Soomaaliya loo doortay 2012-kii bishii Sebtembar 16-keedii, ayaana weerar ismidaamina lagu weeraray hoteelka Jasiira uu deganaa xilligaasi. Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa warbaahinta Xogta Wararka. Bal markana qodobka dibadda ayaan eegana. Ku dhawaad 30 qof ayaa lasoo sheegayaa in ay ku dhinteen shil gaari oo ay ku galeen dalka Nigeria.